Dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa u muuqda kuwo horumarin ka sameynaya gobolka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhalinyarada lagu eedeynayay inay gacan bidixeeyaan horumarka bulshada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa eegaya.
Gabdhaha Soomaalida iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa waxaa badi lagu xaman jiray in waxqabadkooda uu aad u yaraa, balse tan ayay waayahan beeniyeen, waxayna kaalmo weyn ka qaataan dhinaca horumarka. Barasaabyada ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer ayaa maanta xaflad ay ku lug lahayd gabar Soomaaliyeed ku gudoomiyey caasimadda Nairobi iyagoo kaashanayo siyaasiyiin kale. Xafladan ayaa lagu soo bandhigay buug ay soo qortay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Miski. Mar ay la hadashay saxaafadda, Miski ayaa waxaa laga dareemayay reenreen iyo jawi farxadeed.
Alxamdulilah, maanta waa maalin weyn. Waan faraxsan yahay in badan, waxaa yeelay waxaan dadkan dhan oo leaderska, waalidiinta kama filinaynin inay iga soo qaybgalayaan. Waan faraxsan yahay in badan. Waalidkay ayaa i saaciday in dheer.
Sofiya Cabdi oo ah xildhibaanka Ijaara ayaa u hambaliyeysay Miski.
Iyo waxaan dabaaldeg fiican oon ku dabaaldegnay maanta magaalada Nairobi baa aada ugu faraxsanahay haddaanahay gabadha Soomaaliyeed oo maaragta xildhibaanka ah gobolka cod kusoo gashay. Aad baan ugu faraxsanahay. Miski waxaan rabaa inaan garab u noqdo. Miski waxaan rabaa wixii aan u qaban karo inaan u qabto, inaan advocate u noqdo, inay buwageeda si u iibin lahayd aan fikirkeeda qabto. Waxaan rabaa Miski inaan u noqdo hooyada labaad. Waxaan rabaa oo kale Miski inay maaragtaa lagu daydo dhalinta Soomaaliyeed meel alla meel ay joogaan, inay Miski ku daydaan, inay waktigooda ay ka soo baxaan waktigii ay iska dhumin lahaayeen, inay maaragtaa waxyaalaha muhiimka oo caynkaasoo kale buug la qorayo intaad maaragta mise qayili lahayd, mise wax kale oo maskaxdaada ku beermi lahaa, mise wax aan jirin oo qabiil iyo qashin oon jirin aan maskaxdaada geli lahayd. Maanta waxaa ku tusaale weyn bayna tustay Miski. Marka waxaan rabnaa inay ku dayataan dhalinta gobolka haddaad tihiin iyo Soomaali weyn meel alla meeshay joogtaanba inaad ku dayataan Miski, taariikhdan dheer ay gashay iyo farxaddan iyo dabaaldegan aan u wada samaynayno. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.